Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulantoodana sharaftale hameen faylo kulan fayla ah ka dhawaada warkii hamineeda warteelka Arlaadi. Qodobada warkaan uu ku guudaysan way baa ku mid ahaa qudus xilka kala wareegaya taliyaaga cusub ee dekada beledka Muqdisho ka dheeriya xarunta dhexe ee dekada. Ciidamada Danab oo kaaladaan saaxiibada caalamka oo howlgal ka fuliya deegaanka Buulo Fula ee gobolka Baay. Laama ammaanka ee degmada Beled Xaawo shaacin iyo galanta ka hayaan ragdari askari ilaaliyaasi xadka Soomaaliya Kenya. Akhbaaraadka banaanka nudiirahayna way baa ku mid ahaa Donald Trump oo shaaciyay in la qabadiyo ulhaykii Venezuela.
Fursada toddobaadka ee Caalami Hospital. Caalami Hospital weliba soo bandhigay fursado toddobaadka ee gaarkasta bulshada liinka fududay helowka adeegyada caafimaadka oo tayo leh, qiimo jaban ama bilaasha. Sabte, maalinta qaliinada indhoo iyo la kulmowga dhakhtarka guud ahaan weliba eeta toobeeslaange laku bilaabo 1da bilo 12aad ilaa iyo 31ka bilo 12aad 2025. Axad, la kulamowga dhakhtarka ciyaalka 50% weliba eeta too qiimo dhimise, baaritaanada ciyaalkana 15% qiimo dhimiso. Isniin, maalinta nadaafadda ilko weliba eeta too beesalaange, lakulamowkana weliba eeta too beese meelo baaritaanka eeta beesa. Talaada, maalinta qalliimada dhuunka, sanka iyo dhago iyo weliba nambarka dhakhtarka guud ahaan weliba eeta too beesalaange. Arbac, maalinta raajada weliba eeta too beesalaange, keliya lambarka dhakhtarka iyo beese. Khamiis, maalinta qalliinada keliyo iyo kaada mareenka iyo nambarka dhakhtarka guud ahaan weliba eeta too beesalaange. Jamac, lakulamowka dhakhtarka hanraabta weliba waa beesalaan. Kombyutarka hanraabta uurka leh weliba eeta too beesalaange. Qaybta hanraabta weliba waa too furun. Fiiro gaare, intii laka guda jiro toddobaadkan oo dhan 11 saa galabnimo ilaa iyo 4 saa hamiignimo lakulamowka dhakhtarka hanraabta weliba waa too beesalaange. Tallaalka cagaarshowga iyo tallaalka tiifowgana weliba eeta too beesalaange. Dhammaan maalmoon toddobaadkan weliba markaasi ayin ahaano la helo kora fursado weliba iyo dareeri doona ilaa iyo 31ka Desembar 2025.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Ob hiraabtan dhowr marakin koyay dukaankan hirnayay sawaranjar widayo.
Ni yarka saaxiibkay aroosay meher kontay ha maray sanibada jarta, alxamdulillah.
Maasha Allah, new hade wejigana anuun ortamay la fayle sida halkii ma fayliya.
Walaalow, dukaankan hadii la furay qolada canshuurtaha ila gali gowdhe. Sela kala waa la weelo numa leeyahay ilaahay kii roonyaha isku dhiibi hadii may la weele.
Dhiibtii hadda.
Dhiibi hadda waa canshuur walna kiin kunagadaana dhiibo je may gala dhiibi maayo.
Saasan artoy canshuurta biyooshe waa qaraan bulsho oo qof walba muwaadin ee waajibka inuu bi waa tiir kumid ah tiirarka kumiisan ee dowladnimada. Ilaahay ku soko amniga ka suurtageliyay inaad arooska seeto waana ka nagata amniga say ayuba suurtageliya canshuurta. Canshuurta bi wayba waa qaraan bulsho qof walba muwaadin ee waajibka ta.
Ne haddii saas lan fikiro runtaaw miirkoo magun walaalkaa ka jara ogdaada nibada koyti.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Socday.
Salaam calaykum Batuulo.
وعليكم السلام.
Waranba fayte?
Way fayle, alxamdulilah.
Nabadaawa.
Khair, maasha Allah.
Haye.
Fine, nabada.
Idoogise lakahay eriiti ku waranbo.
Ariiti faylahayd, alxamdulilah, nabad al ilaahay shalsheenay hatta markii ambalaasta la saaray anayna intaan dhagaagay ambalaasta markii gaasan dhagaagay intaan dhagaagay.
Haye. Ee walikiin sheeg lahaayay ha qoladii canshuurta qaadasay guryaalka kooyasi inikiin kooye ya ka wargelii fadaay.
Haan anshuur lay guraayan anshuur meel oo anshuur en idee degna ganacsati ah meel oo anshuur lay guraayan miiga iriti lay surnaadeen anshuurtun lagaada miigeel aruuriya faa'iidin un haneenka nagaan may ku faa'iidaan un markasta la noo aruuriyo un ganacsati miyaan idee degan ma anshuur loo gaada.
Adsadaba ka fiyawta canshuurta faa'iidada latamaaba oshiidiya canshuurtamaaba goroto faa'iidada yeelata hata gabarta adakiila dhalati jida la marsii jidka seehaay mad isin marsiyaasen rahaase.
Ha runtaw isbitaalka firiyahay ambalaastana beesamayn oo qaadna laamiyadana eedadan fayleey ee bal fiiriya ku fiirsada doon intii aan bi.
Warkaana kiin sheegaysa fayla an qaaday canshuurta eed galbaga an kahay owlaada iyo iskuulka iyo isbitaalkaba walan taraase.
Haye aragaan.
Haye Batuulo kootabay niida kahay canshuurta faa'iidada yeelata isbitaale iyo iskooleb walan taraase saasa kii ogaa nabaday salaam.
Haye ariitan eedan mahadsanta.
Haye.
Kuban, kuban.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ha dhawaada, ha ka dhawaada xafiiska dakhliga ee wasaaradda maaliyadda.
Walaale dhowna may baan koynay inuuna dhiibna canshuurta.
Waayahay, intee shurbidagan koytag maha marka ana siin sharxa in fadheeda iyay fadheeda inta beesa may sheenow beesada waliba la kashabay account dowladeed ana siin sheega doon waliba maraase process shal duwan. Maahano markaa meel faday shacabka dowladda iyo aaminta sidii wadamaduna horumarka deeri lahaayeen dhammaantana kuwada shaqeyna. Lambiiridoo ning lahayna.
Bahdo manile.
Lambiiridoo ning lahayna bahado manile.
Dowladayaalahaana soo bahana landuurkan hanku durkunan kulka kala kala wada landuurka fidsan. Munaasabadu xilka kula wareegaya taliyaha cusub ee dekada beledka Muqdisho oo ka dhiiday xarunta dhexe ee dekada Caskaawiyan Inferior.
Munaasabad koon oo markaasi xilkiyo shal wareejiyay taliyagii hore ee dekeda Muqdisho Axmed Khadar, kaasoo markaasi la sheegay in taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed is markaasi isu xilka ku hayoobiyay, waana xilkiisa kala wareegaya taliyaha cusub ee dekeda Muqdisho Mahad Koraya markaasi ku dhiiday dekeda Muqdisho. Munaasabadan iyo waliba goobroog hayay maariyaha dekeda Muqdisho iyo waliba iyo sidoo kale taliyaha hoggaanka canshuuraha ciidanka booliska Soomaaliyeed taliyaha General Bariise yaana goobroog hayeen. Koreyn taliyaha ayaa waliba markaasi xilka isal wareejiyay taliyahan cusub iyo waliba iyadoona markaasi taliya ku-xigeenkii uu dekeda sii hayo isu kusii hayay.
Meediyaha waxyaabo soo socdoo la leeyahay, waxyaabo daroogaha soo mara dekadda oo muxuu ahay bannaanka u baxay, waa been, waa waxaan waxba ka jirin. Xaqiiqadu dhabtaahuna waa taas. Waxaanan idiin xaqiijinaynaa baraha bulshada iyo meel walbo media aad ka heli kartiin wixii laga qabtay. Hadda tusaale ahaan waa soo koobnay, laga soo bilaabo maalintii bishu aheeday 21-kii bishii sideedaad 2025 ilaa iyo 31-dii bishii 12aad, intii la qabtay oo dhan halkaasay ku qoran yihiin oo shay waxaa faahfaahin doona maareeya. Waxaan rabaa marka wakaaladda dekedaha maareeyuhu iyo ku-xigeenadiisu nagala joogaan, wasaaradda maaliyadda uu nagala joogo maamulaha muxuu ahay customka, hay-adda tayadhowrka, wax alla waxa halkan jooga oo hay-adaa waxay iska kaashadaan bedqabka waxa loo gudbinayo shacabka Soomaaliyeed, inay xog ogaal u noqdaan, inay muxuu ahay wada kontaroolaan, inay wada maxaa la dhihi jira, maqli jira, wadar ogol, inay wadar kontarool, inay intaasoo dhan soo marto. Kadibna booliiska ugu dambeeya halkan oo sameeya maxaa ahay ninka la yiraahdo halkan ka fasaxa geed baaska ugu dambeeya kontaroolkeeda booliiska iska leh, halkaanay saas uga baxaan. Waa been, waa waxaan jirin waxyaabaha muxuu ahay media lagu faafinayo. Waxaan ka codsanayaa bahda meediyaha.
Dhinacay maryaha dekeda Muqdisho madalun ku hadlaysan markaasi uu sheegay in dekeda iyo injarna walmaanduriya markaasi sharci hakadegi wal alaal wala hakadegin iyo markaasi la wadaagin maxkamadda, sidoo kalena iyo andhaaradeen siyo shacabka Soomaaliyeed iyo ku ilaali lahaayeen walyaabo dhibo.
Hadda anaga waxaan soo dhaweynay, markhaati ka ahayn taliya Mahad waxay kala wareegay. Waxaan Ilaah ugu baryaynaa in xilkiisa Ilaahay uu u fududeeyo, gacan ku siiyo. Annaga haddaan nahay maamulayaasha dekedda Muqdisho, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa ciidanka kala duwan ee amniga, gaar ahaan booliiska oo habeen iyo maalin si fiican noola shaqeeyo. Waxyaabaha aan soo qabanno mataqaana ayaa ku wareejinaa. Shaqada dekedda maamulkeeda waxay tahay baaritaan marka la sameeyo, hay-adda waxaa nala joogto tayadhoorka, hay-adda kale waxaa joogto mataqaanaa oo maaliyadda joogto. Markii la arko wax illegal ah ama qalad ah ama wax mataqaanaa oo waddanka ama dadka u fiicneen waan soo qabanno, waxaan kusoo wareejinaa ciidanka booliiska. Ciidanka booliiska Kadib waxay u gudbiyaan hay-adaha shaqada kule. Hadda soo sheegay taliyaha, laga soo bilaabo August, waxyaabaha aan qabanay waxaa ka mid ahayd kiniga la yidhahdo bilibili, waxaa ka mid ahaa mataqaana kinigaas oo u badnaa, waxaa ka mid ahaa sokor dhacday oo lasoo qabtay, waxaa ka mid ahaa daawooyin kale oo maandooriyaal ah. Waxaan ognahay inta la qabtay kulligood in ciidanka booliiska ay gacanta ku hayaan, intii maxkamadda mataqaana loo gudbiyena ay maxkamadda aan ka sugayno inay go'aan ka soo gaarto. Annaga waxaan caddeynaynaa in hal kaniini ama hal wax illegal ah meeshaan si qalad ugu bixin. Shaqeynaa, indhaha furan, indhaheena furan, dadweynaha ayaa u dhaaranay inaan ka celino waxyaabaha maandooriyaasha ama waxyaabaha illegalka ah. Ilaahana cadaabayo inaan anagoo arkayno waxyaabo mataqaanaa dhacay ama waxyaabo oo illegal ah oo sida kiniyaasha u badan inaan u gudbino ay ilmaha masaakiinta oo ilmaheena ah ay isticmaalaan. Waxaan ballan qaadaynaa, anagoo hataa wakiilka ah, aan dhihi karnaa wakiilka ah ciidankan, wakiilka ah saan wada shaqeyn awgeed iyo hay'adda tayadhowrka iyo hay'adaha kale, inaan soo jeedno. Ganacsatada waxaan ugu digaynaa, had korna ugu dignay, inay ka digtoonaadaan. Gacan bir lagu qabanaya, hay-adaha amniga ayaa iyo hay'adaha u qaabilsan, maxaa la dhahaa, sharciga ayaa maxkamad saari doono, ma ogolaan doono. Marka waxaan rabaa mar kale inaan u mahad celiyo Karimahad. Soo dhowow, Ilaah kaga baryayna in Ilaah kuu fududeeyo shaqadaada. Waa mahadsantihiin.
Maxamed Caskar, Wartel Karlaadi, dekeda Muqdisho.
Ciidamada Danab oo kaalada ayaan saaxiibada beela caalamka howlgal ku fuliya deegaanka Buulo Fula ee gobolka Baay. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqo geeg shir jaraa'id oo qabday iyo faahfaahin ku biyo howlgalka ciidanka Danab ee ku fuliyeen deegaanka Buulo Fula ee gobolka Baay.
Ama howlgal ciidamada gaarka ee Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya saaxiibada caalamka xalay ay ka fuliyeen howlgal gaar ah oo si heer sare ah loo soo qorsheeyey deegaanka Buulo Fuulaay ee gobolka Baay, Buurxa Kabeeriyadeeda waa oo ka mid ahaa xarumihii ugu waaweynaa uguna muhiimsanaa khawaarijta gobolka Baay degan. Ciidamada ayaa beegsaday xarumo ay deganaayeen horjoogayaal ka tirsan khawaarijta, waxaana intii howlgalku uu socday lagu dilay in ka badan 20 xubnood oo isugu jiray horjoogayaasha madaxdoodii iyo maleeshiyaadka halkaa ku sugnaa. Sidoo kale ciidamadu waxay burburiyeen idaacadda dadka lagu wareerin jiray oo idaacaddii Andalus oo ku hadasha afka khawaarijta oo halkaas ka furnayd, iyadana waa la dul tegay xafiisyadeedii, si toos ah ayaa loo burburiyey. Howlgalkan ayaa imaanayay iyadoo 2 maalmood ka hor gobolka Jubbada Dhexe lagu beegsaday waa nimankan odayaasha ah, iyo sidoo kale shalay lagu weerar kale oo ka dhacay Wargaadhi oo maleeshiyaadka kooxda looga dilay in ka badan 20, sodomeeye dhaawac culusana ee halkaasi kala guddoomeen, ayadoo ciidamadeennu ay sutida u qabteen nimankaasi subaxii hore soo weeraray, muddo 5 saacadood oo dagaal socdayna lagu jabiyey, meeshana ay ka baxeen. Waxaa sidoo kale ciidanku ay ku hareeraysan yihiin Xawaaley agteeda Jabad Godane maleeshiyaad 500 ku dhow oo muddo toddobaad ah hareeraysan oo loo bandhigay inay soo dhiibaan, oo aan rajaynayno in haddii ay soo dhiibi waayaan meesha laga saari doono. Iyagana ciidamadu iyaduna way ku hareeraysan yihiin. Waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socda inaan warkooda keenno. Waxaa sidoo kale jira gobolka Bakool howlgallo isbuucii hore laga fuliyey oo khawaarijta sodomeeye ka mid a halkaas looga takhalusay. Guud ahaan ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada qaranka Soomaaliya noocyadooda kala duwan waxay wadaan weerarro toos ah iyo kuwo beegsi ah oo kooxaha khawaarijta lagu jebinayo, waxaanay khawaarijta bishii lasoo dhaafay baan dhihi karnaa gaaray khasaarihi abid ugu badnaa oo dhinacyada kala duwan ama hogaamiyaashoodii qaybo ka midu ay waayeen ama kooxahoodii u waaweynaa kuway waayeen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa ciidanka, waa u hambalyeynaynaa guushaas. Shacabka Soomaaliyeed oo garab taagan ciidankeennana iyadana hambalyo ayaan u gudbinaynaa. Waxaana leenahay wuu sii socon doonaa howlgallada ka dhanka ah, mana jirayo hoggaamiye ka mida hoggaamiyaasha argagixisada. Haddii Cabdullaahi injineerkii ugu weynaa uu fakan waaye, hoggaamiye ka fakan kara indhaha dowladda Soomaaliya iyo dowladaha caawiya ma jiro. Nin walba kii dheerna waxaa lagu tegayaa meesha uu joogo, kan dhowna Ciidamadu waa ay ku waa toos baa lagu tegayaa. Waxaa sidoo kale aan ilaaway howlgalka ka socda Marka iyo Muqdisho dhexdooda oo meediyaha mar dhow aan wadi doono, geyn doono tuulooyinkii iyo magaalooyinkii u waaweynaa, Dhanaane, Gandarshe, dhulkii muddada dheer ay joogeen oo baddan ay ka joogeen oo magaalada Muqdishona cabsigelinta ay ka wadeen, dadka Marka iyo Xamar u kala socdaalayana jidkaas ay u gelayeen, iyadana jidkaasoo la nadiifiyey oo meelo yar hadda nadiifinta ku dhiman tahay. Mar dhow waxaan rajaynaynaa inaan meediyaha u qaadno, geyno oo indhahooda ku soo arkaan shaqada la qabtay. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waa u hambalyaynayaa, ciidanka qalabka sida hambalyo gaaraan leeyahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda oo ah taliyaha guud oo howlgalladan iyo howlahan oo dhanna gadaal ka taaganna runtii wuu ku mahadsan yahay. Aad iyo aad baa umahadsan.
Laamo ammaanka degmada Beled Xaawo shaaciya galanta ka dhikeen ragdili askari ilaaliyaasha xadka Soomaaliya iyo Kenya. Awees iyo Feeriye.
Laamo amniga degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo iyo galanta ka dhakeen lama lang oo ka eedeysan dilka saddex askari oo ka tirsanaa booliska Soomaaliyeed oo shalay laka dili hadbeeneedkan dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya. Dilkaas oo dhihi la hiraaban hore ayaa la sheegay in nimankan iyo jeysideen kureed markii ciidamada booliska iyo reebeen waana weydiiyeen inay is eedaayaan waliyo kadibna iyo rasaas hogan iyo ka furan waana sheenta in meeliyo ka dilaan saddex askari oo ka tirsanaya booliska Soomaaliyeed ku reedni oon fokadaan dhinaca Kenya, taasoo ciidamadan ku horsurugna inay xaqobadaan lama kumid eh ragga dilka jeysid oo la sheegay in muddo hore ahaayeen saddex lang. Waa kana taliyaha booliska degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo uu faahfaahin ku biyow.
Bismi illah, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waxaan rabaa inaan ka warbixiyo arrin ka dhacay xadbeenaadka Beledxaawo u dhexeeyo Madheera. Arrinkaas wuxuu dhacaa saaka abbaara 4 saac markay ahayd bisha koowaad 2deedii. Arrintaas waxay ku saabsanayd ciidan waxay soo dhex mareen xuduudka Kenya iyagoo hubaysan ayay xadka ka soo gudbeen. Ciidankii halkaa joogay ilaalada ee booliiska ahaa markay istaagi yidhahdeen xabaday fureen. Xabadihii ay fureenna waxaa ku dhintay saddex askari oo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Ilaahay ha u naxariisto. Kadib waxaa la raadiyey oo la raacdeeyey, waa la hayaa laba ka mid ah, gacanta lagu hayaa. Waxaa ku haya ciidanka booliiska Soomaaliyeed baaritaan iyo in la mariyo, maxaan ku idhahdaa, ii sheeg wixii ay xaq u lahaayeen in la mariyo, qof dambiile ah ama eedaysana ah wixii uu lahaan jiray in la mariyo. Intaa kadib arrinkaas dhacay baaritaankeedii iyo hawsheedii baa socoto. Wixii najiido ka soo baxaana waan la wadaagi doonaa bulshada Soomaaliyeed iyo guud ahaan intay arrintaa khusayso. Waxaan rabaa marka inaan ka hadlo oon ku celiyo mar labaad, ciidankaas dhintay wuxuu ahaa ama askartaas dhimatay waxay ahaayeen askar dowladeed, ma ahayn askar beeleed. Askar dowladeed bay ahaayeen, ciidan qaran oo waajibaadkooda qaran gudanayay ahaayeen. Sida ayada ahaydna way ku geeriyoodeen. Waxaan rabaa marka bulshada degmada Beledxaawo inaan u sheego inay isdejiyaan, amniga ay nagala qayb qaataan.
Aweystimo wartalka laade Baydhabo.
Isbitaalka takhasusiga ee beledka Muqdisho markii afraad hadhawaayay Doctor Sanjiib Kumar Askaawiya markalena fiiriyo.
Shaqadii xagga lagu qaban lahaa ama servicekii Hindiya ay ku heli lahaayeen Muqdisho ay ku helaan iyo Soomaaliya ay ku helaan.
I like the people here. I like the team of the surgeon who is assisting with me and working with me.
Isbitaalka takhasusiga ee Muqdisho oo ku mid ah xarumaha caafimaad ee biyo adeegyada qaliinada bedelada jilbo iyo weliba simo ayaa markii afaraad sidiirin handhawaay Dr. Sanjiib Kumar oo eh dhakhtarka takhasusay qaliinada bedelada jilbo iyo weliba simo. Dr. Sanjiib Kumar iyo weliba horey isbitaalka takhasusiga ee Muqdisho ka sameeyey in ku badan 50 bukaan qaliimo la xiriira isbitaalada jilbo iyo weliba simo hanason iyo ka helaan natiijooyin fayla. Madaxa qaybta caafimaadka ee isbitaalka takhasusiga ee Muqdisho Maxamed Nuur Cali Sooya weliba sarasmi sanshaaci bukooyowka dhakhtarkan usoona suxus ini tallaabadan iyo qaybiyo ku eta horumarinta weliba balleerinta adeegyada caafimaadka ee isbitaalka. Sidoo kale weliba bulshada sankabaaqayni iyo ku faa'iidaysan kooyowka Dr. Sanjiib Kumar si aan helaan adeegya caafimaad oo tayo sare leh.
Iyo bishaaro oo aan dadweynaha ugu bishaareynayna inaan markii afraad soo dhaweynayno Doctor Sanjiib oo ah dhakhtarka lafaha iyo kala goosyada. Dhakhtarka wuxuu qaban doonaa bedelidda Jilbaha iyo simaha iyo dhammaan daaweynta kalagoosyada. Sharaf bay noo tahay in markii afraad maanta isbitaalka aan kusoo dhaweyneyno dhakhtarka. Runtii waxa aan u dooranay oo aan dhakhaatiirta kale ee Indiya joogta uga dooranno waxa waaye khibraddiisa iyo aqoontiisa iyo customerka iyo dadka iyo bukaanada Soomaaliya uga tegi jiray oo Indiya aadi jiray in aan u fududeyno oo u soo dhaweyno shaqadii xagga loogu qaban lahaa ama servicekii Hindiya ay ku heli lahaayeen Muqdisho ay ku helaan iyo Soomaaliya ay ku helaan. Aad bay farxad noogu tahay. Dadweynaha waxaan leenahay bishaaro. Dhakhtarka wuxuu si toos ah u fadhiisan doonaa xaruntiisa bukaan socod eegtada maalinta berito ah oo taariikhdu ay tahay 4ta bisha January, ahna maalin Axad ah. Maalmaha soo socdana bukaanada ayuu saas u arki doonaa, qaliimana waa uu sameyn doonaa. Waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed, ka faa'iideysta, dhakhtarkiinii mar kale ayuu idin yimid. Aadaa u mahadsantihiin.
Dhinayay Doctor Sanjiib Kumar iyo weliba bulshada ku wargeliyay in si rasmi uusan ku bilaawi doono isbitaalka takhasusiga ee Muqdisho qaliinada bedelada jilbo iyo weliba simo, usoona sheegay inuusan ka faraxsan yahay kooyowjey isbitaalka takhasusiga ee Muqdisho iyo weliba fursado uusan ka adeego bukaanada Soomaaliyeed.
Wish all Somalian people plus Mogadishu.
Magacay waliba waa Dr. Sanjiib, ana meelin ana ka bilaawa qaliimada jilbo iyo simo, weliba aanan kooyay inaan isbitaalka takhasusiga ee Muqdisho ana ku fuliya qaliimada jilbo.
To this Mogadishu Speciality Hospital for joint surgery, replacement surgery of knee, hip, sports surgery of ACL.
Weliba aanan kooyay ini isbitaalka takhasusiga ee Muqdisho ana ka fuliya qaliimo jilbo iyo simo.
I like the people here. I like the team.
Walibana jeelaa kooxda qaliimada hana son ay caawiyayaan, waanay la shaqeeyaan, waanay caawiyaan shaqadan culus.
People who is helping me in this work to give a relief from pain by surgery and replacement.
Maxamed Coskee, Wartelka Raadi, Muqdisho.
Wasaaradda Awqaafta Umuura Diinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo shaacidiyay isbitaalada xujayada baaritaanada ka mari doonaan. Agaasimaha guud wasaaradda diinta umuura islaamka oo geeg shir jaraa'id ee qobda beledka Muqdisho iyo isbitaalada baaritaanada ka mari doonaan xujayada sanadkan xajiyaasan sheegay.
Ajmaciin wabacd. Maanta ay taariikhdu tahay 3da bisha koowaad sanadka 2026, waxaan halkan ku qaban doonaa shir jaraa-id oo ku saabsan arrimaha xajka. Qaala Allahu tacaala: walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istadaaca ilayhi sabiila. Sida ku cad diinteena, xajka wuxuu ku waajibaa qof kasta oo awooda, awooddaasoo isugu jirta mid caafimaad jireed, maskaxeed iyo mid dhaqaale intaba. Iyadoo laga duulayo awoodda caafimaad ee xaajiga, waxay wasaaradda xajka iyo cumrada ee Boqortooyada Sacuudiga soo rogtay sanadkan in xaaji kasta laga doonayo in lasoo hubiyo caafimaadkiisa ka hor intuusan imaanin xajka, iyadoo laga hubinayo cudurrada faafa ama kuwa halista ah ee aanu ka xajiyi karin xaajiga. Sanadkan waxaa la isku xiray fiisaha xaajiga soo saaristiisa iyo xareynta warqadaha caafimaad ee hubinta xaajiga. Wasaaradda xajka ee Sacuudiga waxay soo saartay xanuuno ay tahay in laga baaro xaajiga, waxayna kala yihiin sida tan: cudurrada ku dhaca keliyaha, oo waxaa la hubinayaa keliyaha xaajiga. Sidoo kaleeto caafimaadka ama badqabka beerka xaajiga, sidoo kaleeto caafimaadka wadnaha iyo sambabada iyo shaqadooda inay fiican tahay. Hooyada uurkeedu uu ka weyn yahay 6 bilood, xanuunka qaaxada ama tiibeyda inuu ka badqabo xaajiga, dadka kansarka qaba oo daawada kansarkan ay u socoto, iyo sidoo kale xanuunka cagaarishowga. Fiiro gaar ah, waayeelnimada zaa'idka ah oo dowladda Sacuudigu ay amar ka soo saartay, sidaa daraaddeedna laga codsanayo dadka waayeelada waayeelnimadooda ay zaa'idka tahay qaba inay ka xajiyaan intii iyagu ay xajka geyn lahaayeen. Isbitaalada ay isku baarayaan ama lagu hubinayo xujayda ka dhoofisa Muqdisho waxay kala yihiin sidan: Hodan Hospital, Horyaal Hospital, Somali Sudanese Hospital, Cafi Hospital iyo Liibaan Hospital, oo wasaaraddu ay u garatay baaris iyo qiimeyn awoodda isbitaalada iyo inay fulin karaan howshaas kadib.
La isku raacay inay isbitaaladaasi ay noqdeen. Xujayda ka dhoofaysa eerboodyada kale ah Hargeysa, Garowe iyo Boosaaso waxay kala xiriiri doonaan halka ay iska baarayaan xamladahooda, iyadoo loo danaynayo xaajiga Soomaaliyeed, la fulinayana amarkii madaxweynaha ee ahaa xaj raqiis ah, adeegiisana uu sarreeyo. Wasaaradda waxay go'aamisay in xaajiga Soomaaliyeed aan laga qaadi karin lacagta lagu hubinayo lacag ka badan $30. Aad baad u mahadsantihin.
Guladayaal weliba nool darartan warka himilada warteelka Arlaadi. Akhbaaraadka banaanka nujirahan weliba kumadaha Donald Trump oo sheegay in galantaha ka dhigeen ulhayka dalka Venezuela. Ulhayka Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in ciidamada Mareykanka iyo galanta ka dhigeen ulhayka Venezuela iyo xaasi isla markaasna laga saaray dalka Venezuela. Qoraalka Donald Trump ka daabacay bartiis iyo ka sheegay howlgal iska iyo kuriyad weeraraya Mareykanka geeka hiraabtara ka fuliyiin guda Venezuela. Siduu sheegay Trump, howlgalku way buusahaayay oo qorshaysan oo laka beegsaday hogaanka sare dalka Venezuela. Dowladda Venezuela ayaa ku dhawaaqday xaalad degdeg ah kuriyada weerarada isdaba oo laga qaaday dalka Venezuela. Wayba Mareykanka ka eedeysay in duqeymo ka jeestay xarumiya deganin dad rayid oo saldhig military ka taala gobola shaldumo dalka ka tirsan. Ilaa iyo hadda ma jira warmada banaan oo si rasmi ah xaqiijiyo sheegashada Mareykanka meelo dowladda Venezuela si adoon ku duwaaday eeday mugaasiti. Guuladayaal meelaha ka feerna guutaan warka himilada warjeega Karlaade warkana meeshaysan diri siyaasi Caskaawi Saari Bashiir iyo duubay imkeysanayay kaas kalo tantinuskana sidaasi nootaada.
Canshuurta macaashka shaqaalaga mayu canshuurta macaashka shaqaalaga. Canshuurta macaashka shaqaalaga may buha canshuur lagu qaadaw beesada iyo xuquuqdiisa shaqaalaga ku helaw shaguusan haaya qof lan shaqeeya gudo Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida mushaarka, gunnada iyo faa'iidooyinka shaqada. Gadarka canshuurta. Qiimo canshuurta waliya ka salaysantaa madba heerka dakhliga qofka. Tusaale ahaan, hooba qofka mushaar ahaan qaadadaw eber ama $100 malku fadaw wal canshuure. Hooba qofka mushaar indhahay 101 ilaa $500 wali lagu fada doone boqolkiiba 6. Hooba qofka mushaar indhahay 501 ilaa 1500 wali lagu fada doone 12%. Hooba qofka mushaar indhahay 1501 ama isku badanyi wali lagu fada doone 18%. Waajibka lanshaqeeyaga. Lanshaqeeyaga ya balkasta isu ku jara canshuurta ka waajibta shaqaalaga wali inuu si toos ah ka wareejiyay wasaaradda maaliyadda. Ganaax hoob canshuurta waqtigeeda lagu bii waayo wali ku dhaladaase ganaaxa dhakama 10%. Muhiimadda canshuur biyowka. Canshuurta wali ay lafdhabarngata horumarka dalka, sugowka amniga iyo biyowka adeegyo bulsho hufan. Fariintan wali ay siinku koytay wasaaradda maaliyadda dowladda Koonfur Galbeed.